Munaasibadan habmeeqaamkeedu waxaa mid aada u sareeya, islamar ahaantana gaar u ahayd siisabootinta dufcaddii 13aad ee ka qalin bedelata kuliyadaha jaamacadda Addis Ababa Medical University ee magaalada Hargeysa ayaa xil horoosaaka lagu qabtay halkan waa Hotel Mansoor. Munaasibadan waxaa wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday aqalka baarlamaanka, agaasimayaal gudiya, sidoo kale marshaaf isugu jirtay madax dhaqameed, culimaudiin, ganacsato, aqoon-yahan iyo waalidiinta ardayda dhalay. Bilow gorob waxaa goobtaasi ka hadlay samarxaantana faahfaahin dheeriya ka bixiyey maraaxilkii jaamacaddu soo martay iyo marxaladda hadda Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa Medical University, Axmed Ismaaciil Batuun, madaxa qeybta waxbarashada ee jaamacadda, iyo sidoo kale madaxa guud ee xidharka jaamacaddaasi, oo dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqay sida ay uga go-an tahay inay sii amba qaadaan geediga dhanka waxbarashada iyo kobcinta aqoonta da'yarta Somaliland.
Ardaydan maanta ka qalin jabinaysa waa dufcadii 13aad ee ka soo baxday jaamacaddan. Intaas dabadeed waxaan leeyahay ardaydan maanta, maadaama aad qalin bedelaysaan oo qalin jabinaysaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca, waalidoodooda anfaca in Ilaahay idinka yeelo. Taba idinka hal abuurka samaysan karaya oo dadaali karaya. Haddii aad weydaan xirfaddii aad soo barateen, ma aha inaad guryaha iska fadhiisataan oo tacabkii laydingeliya aad khasaarisaan. Waa inaad voluntary ku shaqaysaan, shaqo kastoo idinka hor timaadana aad qabataan.
Dhowrkaas sano ay waxbaranayeen waxaa lafdhabar u ahaa inay soo waxbartaan oo ay halkaas soo gaadhaan maamulka jaamacadda u horeeyo Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweyne ku-xigeenku, isagoo intii uu soo guryo noqday ee uu qurbaha isaga soo guuray u guntaday sidii uu waxbarashada dalka wax uga qaban lahaa.
Qalinjabinaysaa inay buuxin karaan shuruud kasta oo looga baahdo kuliyad walba, anoo ku kalsoon aqoontooda iyo akhlaaqdooda. Runtii ardaydani ma ahayn arday baratay aqoon keliya, laakiin waa arday u dhisan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan labadaba.
Kooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxir, Doctor Cabdiraxmaan Awkombe, Maxamed Jaamac, agaasimaha cisbitaalka Royal, Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenkii hore aqalka baarlamaanka, Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo ku hadlaya afka waalidiinta, iyo xubno ka mid a macalimiinta jaamacadda Addis Ababa oo ay qayb ka ahayd marti ka socoto jaamacadda Jimma University ee magaalada Addis Ababa.
Shaqa ma jirtaa? Shaqa ma la helayaa? Micnaheed waxaad moodaa inay dadku aynu warwar ka qabno in shaqa la helayan kale, laakiin dee shaqadan caafimaadku waa sidaan horeba idinku sheegee, waa wadaadkaa qarnaasta maalinba xidhayaanba u baahan inuu qof ama u duceeyo ama uu muxuu aha qur-aan u akhriyo. Marka waxa weeyaan, ha ka warwaran dad caafimaad baratay, wadaad unbaa tahay, wadaadkuna wax ma waayo. Marka meel unbaad wax ka heli doontaa. Ta labaad, waxaa jirta dhibtayna haysataa, waxa weeyaan waxaad mooddaa inaynu ku soo ururnay un muxuu ahaa magaalooyinkii waaweynaa. Dee waxaad ogtihiin caafimaad dadkeennu waxay u badan yihiin ama ku nool yihiin waxa weeye waa baadiyaha iyo tuulooyinka. Marka waxaan u baahanay taana bal inaynu gaadhno sidaynu u gaadhi lahayn, waayo ummaddeennu waa wada reer guuraa, waxay u baahan yihiin inaynu wada gaadhno. Waayo ogtihiino inta magaalo ku nooli waxa weeye wax ka yar 50%, 70% waxay ku nool yihiin miyiga, ma haystaan goobo caafimaad iyo ma haystaan meelo loogu tago.
Aqoonta halkan laga taxay iyo kuliyadahani waa asaaska jiritaanka bulsho ama ummadeed. Intaa la sheegay, hadday nurse-kii tahay, midwife-kii, nutritionkii, yani waxaan aada u tamaniyaa hablaha iyo ardayda nutritionka bartay runtii inay furaan iskuullo iyo wacyigelin iyo brogaraamyo hooyooyinka lagu baro qaabkay u barbaarin lahaayeen nolol caafimaad qabta iyo cunto wanaagsan oo maxalli ah.
Dugsiga hoose elementary-ga aan idin qoraynaya maanta halkaad joogtaan waa 20 sannadood oo wax dhima, waa 16 sannadood. Hayaan baad soo gasheen. Farxad weyn maanta ay noo tahay waalid ahaan, 100% niyadiyadu inay ku samaato, ay ku faraxdo. Halkaa maanta aad soo gaadheen lama gaadhin heerarkii waxbarashada ee kala duwanaa oo cilmigu ma dhammaado. Idiima baqanayo maanta inaad shaqo heshaan, laakiin innagay nagu xidhan tahay.
Stroke waa maxay? Xanuunka stroke waa laba nooc. Horta xanuunkani wuxuu ku dhacaa maskaxda. Meelaha uu ka imanayaa haba ka duwanaadaane, waxa uu saameeyaa maskaxda bani aadamka. Laba siyood buu saameeyaa: in maskaxdii dhiig ku furmo iyo in maskaxdii uu ka xidhmo xididkii dhiigga waraab dhiigga siinayey qaybo ka mid ah. Labadaa xaalo ayuu had iyo jeer noqdaa.
Waladaynayo waxaan doonayaa, ardayay, cilmiga aan baranay ha noqdo mid ka muuqda hugeenna, hadalkeenna iyo ficilkeenna. Warqadda shahaadada ee layna siinayaa caddayn mayso wax qofnimadeenna, balse waxqabadkeenna iyo kartideenna ayaa caddayn doonta cidda aan nahay.
Baryaynaa in cilmigiinna aad barateen Ilaahay ka dhiga cilmi naafica. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ahaa ee uu ka ducaystay: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmi aan intifaac lahayn Ilaahay buu nabigeennu ka magan galay.
Respect guests, staffs of Addis Ababa University Medical College. Above all, congratulations, graduate students, families. I would like to say Hambaliyo, Hambaliyo, congratulations. Today is actually a joyful day for you. You have been, I mean, passing through lots of ups and so today is the most joyful day for you, but I think it's not, I mean, the end, it is the beginning. As it has been said, you need to keep your promise, you need to keep your promise, and you need to help your people in faithful way. So the future is bright for you.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdiraxiin Xirsi Dhooble, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo dhammaantood si weyn u bogaadiyey maamulka jaamacadda, ardayda maanta qalin bedelatay iyo sidoo kale waalidiintii kusoo tabcay.
Waxaad tihiin dadka qudhaata ee waxbartay ee markay qalin jabiyaan la dhaariyo. Marka laga yimaado mas-uul qaran oo ammaano qaadaya, arday caafimaad bartay unbaa la dhaariyaa. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye mas-uuliyadda aqooneed, aqoontan aad baratay waxaan lagu baray inaanay la mid ahayn aqoonaha kale, ay tahay aqoon mas-uuliyad aad dushaada saaraysa oo markaasi la rabo inaad sideeda u gudato. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa u gudataan.
Ahayn muddada intaa leeg aynu ku soo kharash garaynay waxbarashada inaynu lacag ku helno. Horta taa waa inaynu meel iska dhignaa. Waxa weeyaan ujeeddadu inaynu bedello dhaqanka iyo behaviorka professionalka ama fieldka aynu ku takhasusnay ee uga baahan yahay bulshadeennu uga baahan tahay ee ay haraadka u qabto.
Idinkoo shaqaynaya waad wadan kartaan, options badan baad leedihiin. Waxaad u soo baxdeen suuqii xorta ahaa ee furnaa baad u soo baxdeen. Suuqaa xorta eed u soo baxdeenna welwel ma leh. Qofku hadduu wax barto, Ilaahayna la kaashado, waxba ma waayo. Khaas ahaan waxaan xusayaa saddex profession baa adduunka ugu qaalisan, oo markii Soomaaliya burburtay, markii dibadda loo baxay, saddex profession baa ka soo baxay. Waa caafimaadka qofkii bartay, qofkii macallin ahaa iyo qofkii engineerinka bartay.
Maanta siyaasadi ma jirto ee waxaa loo hambalyeynayaa dhallinyarada qalin bedelanaysa ee maanta ay faraxsanaayeena ee inta badan lagu soo tabcayey. Siyaasiyiinta inta badan ku jirta siyaasadda waxaa weeye, anigu waxaan ka codsanayaa inay jaamacadaha ka daayaan oo fadhi kudirirkii loo daayo, oo dhallinyarada qalin bedelanaysa ee jaamacadaha ka baxaysa ee faraxsan ee waalidiintoodii ku soo tabceen ee intaa wax loo qabanayay ee inaga rabtay higsiga iyo horumarka, inaynu ka dayno qabyaaladda, faquuqa iyo kala saarista, oo aynu jaamacadaha Somaliland ku soo koobno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo horumar.
Waxaan leeyahay, waxaad maanta u diyaarsan tihiin cilmiga aad barateen ee caafimaadka in aad naftiinna iyo bulshadaba ku anfacdaan. Qofka dhakhtarkaana waxaa laga rabaa in uu marka ugu horraysa dardaarankii la siiyey ee muddada intaa leg lagu soo waday ee ah inuu camalkan Iyo shaqadan uu hayo si ikhlaasnimo ah oo lilaahinimo ah oo daacadnimo ah inuu u guto, in uu isku qurxiyo oo huwado akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano dhakhaatiirta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo abaalmarino qaaliya ardaydii kaalmaha hore ka galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Addis Ababa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.